Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka daawadayaal ku biira ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan. Si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin iyo falanqeyn aanu halkan ku sameyno kuna faaqidno. Hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada saaxiib waxaa ka mid noqon doona Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo dhowaan ka dhaqaaqay Muqdisho sidoo kalena gaaray dalkaasi Tarkiga, ayaa waxa uu wadaa abaabul xooggan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa abaabulkaasi xooggan iyo shirkaasi xasaasiga ah ee Farmaajo iskugu yeeray saaxiibadiisii dhowaa, waxyaabaha lagu gorfeynayo. Halise xooggan oo kusoo wajahan UPT, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kaadiriin waaweyn oo isku aruursaday dalkaasi Tarkiga. Maxay soo gudbin doonaan? Maxayse markaasi qorshuu yahay? Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrintaa la xidhiidha oo aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allawene raalli uu ka noqdo daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona xaalka iyo xiisadda Brofesor Cabdiwahaab Cabdisamad iyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kiiskooda oo cirka sisii shareeray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallo xooggan oo ay hawada isu mariyeen xubno kala matalaya labada dhinac ee odayaal ahaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha ku gadaaman aanu halkan ku falanqeyn doono. Soo dhawaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiran. Fadlan la wadaag saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Shir xasaasi ah ayaa Farmaajo waxa uu kaga qayb galayaa Tarkiga. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halista kusoo wajahan Deni iyo sidoo kale UPT. Shirkii ugu horeeyey ayay ku yeelanayaan dalka Tarkiga xubnaha ku bahoobay kudladda Nabad iyo Nolol ee shantii sane ee lasoo dhaafay xukumayay Soomaaliya, waxaana shir guddoonka kulankaasi ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. 30kii bishii Sebtembar oo Jimcihii ku beegneed ayuu Farmaajo 4 bil kadib ka dhoofay magaalada caasimadda ee Muqdisho tan iyo xukunka markii uu wareejiyey, waxaana socdaalkiisa Turkiga uu daaran yahay isku imaatinka shirka Nabad iyo Nolol oo arrimo dhowr ah lagu faaqidayo. Ajandaha ugu weyn ee shirka ayaa ah, sida ay noo sheegeen dad lagu kalsoon yahay, sidii loo sixi lahaa qaladaadkii dhacay doorashadii 15kii Mey ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay, guuldarada siyaasadeedna biday Farmaajo iyo saaxiibadiisa. Agaasinkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo saldhig u ahayd Turkiga shantii bil ee lasoo dhaafay, ayaa waxa uu isagu yahay qabanqaabiyaha shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan saraakiil ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo qurbajoog ku bahowday falsafadii ay ku dhisneed Nabad iyo Nolol. Xildhibaano ka baxay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku biiraya shirkaasi, waxaana dadka laga xusi karo ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya xukuumaddii labada ra-iisul wasaare isku bedeleen ee Kheyre iyo Rooble. Shirka Turkiga ay ku leeyihiin Nabad iyo Nolol ayaa doorka ugu weyn qalad markaasi sixidooda ka sokow waxaa xoog iyo xeelad intuba iskugu geyn doonaan helitaanka dhiig cusub oo salaan kaga dhigan amaba kaga dhigan karaan dib u soo laabashada xukunka Soomaaliya doorashada 2026-ka oo loo balansan yahay in markaasi ay is abaabulaan iminka. Ilo wareed lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay noo sheegeen in shirka Tarkiga lagu soo hadal qaadi doono sidii ay door ugu yeelan lahaayeen inuusan soo laabanin Siciid Cabdilaahi Deni doorashada 2024-ka Puntland ka dhacaysa, si taasi beddelkeedana ay shakiga iyagu markaasi ay wataan waa shakhsi iyagu ay wataan laga dhigo madaxweynaha cusub ee Puntland. Siday xogta sheegayso oo aanu helayno, Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya.
Ayaa lagu dadaalayaa amaba markaasi lagu dadaalayaa in Nabad iyo Nolol isagoo matalaya uu noqdo madaxweynaha cusub ee Puntland. Waxaana qorshahaasi ka shaqeynaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ay Cawad saaxiibo ahaayeen in muddo ah, isagoo arrintaasi kala kaashanaya siyaasiyiin deegaankaasi ah. Lagama hordhici karo go'aanada ka soo bixi doona shirka Nabadda iyo Nolol ay ku yeelanayaan Turkiga dhowaan oo qodobo dhowr ah miis ka saaran yihiin, oo ay ka mid tahay sida loo wajihi karo dowladda Soomaaliya ee hadda raafka ku samaysay xubnihii iyaga ka tirsanaa oo hay'adaha dowladda badankooda laga wada saaray. Aranjan ayaa qayb ka ah. Waxaa la warinayaa in Maxamuud Shido oo hoggaanka Aranjan ah uu dhowaan dalkaasi Turkiga kula kulmay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasinkii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Fahad ayaa xubinkan Aranjan ay ku wada gaareen heshiis halkaasi, waxaana la sheegayaa in Fahad uu codsaday in sanadan Aranjan ay dhisaan, sidoo kalena ay ka caawiyaan soo saaridda saaxiibkiisii Axmed Ciise Cawad oo ahaa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Master Cawad ayaa muddo soo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iyadoo markii dambe loo bedelay arrimo la xiriira Ethiopia iyo ka hadalka xiisadihii taagnaa ee Tigrayga Ethiopia u dhexeeyay. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya duulaan meelo badan kaga furan marka loo eego dhinaca Aranjan, dhinaca reer Diyaano oo awood iyo cudud ciidan haysta, sidoo kalena siyaasad ahaan adag, iyo saaxiibadii ay kala hordhoobeen ee Aranjan oo xagga siyaasadda tartan xooggan uu kaga imaan doono, iyo Fahad Yaasiin oo doonaya markan inuu dhiso Cawadda, iyana waxay tahay xiisad kale oo kacsanaan ah oo uu wajahayo Saciid Cabdilaahi Deni. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee xilgaarsiinta ahaa, ayaa waxaa la sheegayaa in xiisad iyo isqabqabsi iminka uu ka jiro gudaha dalkaasi Kenya, kuwaasi oo u dhexeeya isqabqabsiyadaasi saaxiibadiisii markaasi isaga ama markaasi xubnaha ehelkiisa ama familigiisa ah iyo xubno kale oo iyagu markaasi diidan eedeynta loo jeedinayo ra'iisul wasaaraha iyo markaasi xubno kale oo iyagu eedeyntaasi jeedinayo. Maxamed Xuseen Roble waxaa loo jeedinayaa eedeyn ah inuu markaasi sameeyey abaabulka qorshe lagu beegsanayo ama dil uu ahaa Professor Cabdiwahaab Cabdisamad. Sida ay xoguhu sheegayaan, Roble ayaa dhowaan markaasi dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo markaasi dalka dib ugu soo laabtay ka gadaal markii ay soo baxeen soo laabashadiisii kadib in maxkamadda sare ee dalkaasi Kenya la hordhigay lana gudbiyey dacwad isaga ka dhan ah. Inkastoo markaasi Roble uusan weli markaasi eedeynta loo jeedinayo ee ah inuu maleegay afduubkii Professor Cabdiwahaab, sidoo kalena aan iska baryeelin, weli aan la xaqiijin karin sax ahaanshiyaha eedeynta ka imaaneysa xubnaha qoyskaasi iyo brofesorku weli ma cadda sax ahaanshiyaheeda, maadaama eedeyn hal dhinaca ay tahay. Sidoo kale Roble ayaana weli isagu lafsad ahaantiisii ka hadlin waxa kiiskaasi uu lug kaga leeyahay iyo haddii ay sax tahay wararka la sheegayo ee afduubka ku gudaaman. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Maxamed Xuseen Roble waxa uu horey usoo noqday ra'iisul wasaare hore, isaga oo kaalin mugla ka qaatay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada arrimahaasi taagnaa, isaga oo eedeyn xooggan loogu jeediyey inuu maleegay afduubka Professor Cabdiwahaab oo isagu markaasi ah aqoon-yahan Soomaali ah oo dalkaasi Kenya ku nool. Waxa uu sheegay brofesorku in Roble uu markaasi isagu beegsaday. Fahad ayaa kol sii horeysa sheegay eedeyntaasi oo la mid ah, isagoo sheegay in brofesorku xilli walba iyo goor walba uu ka siinayo caddeynta xogtan. Turkiga ayay ku kulmeen dhowaan, xilligaasi oo Roble lafsad ahaantiisa Turkiga uu joogay. Kadibna waxaa warbaahinta dalkaasi Kenya ama Soomaalida markaasi Kenya ku sugan la hadlay ehelka brofesorka oo dalbaday in xitaa tolnimo laga fadhiisto arrintan. Labada tol ayaa dhowaanahan hadallo isku tuurtuurayay, xiisadda ayaa u muuqatay mid cirka ku jirta.